رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii nebiga sala allahu caleyh wasalam ee kitaabkii Rawdat al Anwaar ayaan markaa ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay odaygii nebiga difaaci jiray waa Abii Taalib, oo markaa aad u xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadibna Quraysh ay isdhaheen odaygan hadduu dhinto kadibna aad dhib gaarsiisaan Moxamed, carab waa idin ceebaynaysaa, bal hadda u taga inta uu nool yahay. Way u tageen, way la hadleen, ninkaa naga qabay dhaheen. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, hal kelimad haddii ay ii dhahaan waxaan ka raba ma jiro. Waa maxay? 10 baan kuu dhahaynaa bay dhaheen. Laa ilaaha ila allah ii dhaha buu yidhi. Way carareen, maryahay jafeen ayagoo dhahaya, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shay-un cujaab. Ma ilaahyaalkii badnaa buu hal ilaah ka reebayaa? Arrintan waa shay cajiib leh oo markaa lala yaabo. Ayagoo sidaa dhahaya ayay meeshii ka dareereen oo ay ka tageen. Caamulxusni, sanadkii murugada. Wafaatu Abii Taalib, geeridii Abii Taalib. Amaa maradu Abii Taalib, Abii Taalib xanuunkiisii, falam yazal ma uusan ka zuulin yashtaddu inuu ku adkaanayo bihi asaga, xataa xadarathu alwafaatu, ilaa geeridii ay ku soo xaadirtay. Xanuunkii ku bilowday markiibaa ku sii kordhay oo ku sii siyaaday, waana ku xoogaystay ilaa geeri ay ku soo xaadirtay. Wa dakhala, waxaa u soo galay calayhi Abii Taalibna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wa cindahu agtiisa waxaa joogay Abuujahlin iyo wa Cabdullaahi bnu Abi Umaya, labadaa saaxiib ee xunxunka ah yaa Abii Taalib ag joogay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, ay cammi, adeerow, qul dheh laa ilaaha ila allah dheh, kelimatan, kelimad waaye uxaaju aan dooda laka adiga biha kelimada cinda allaahi, Ilaahay agtiisa aan kaala dooda, macnaha aan kuugu shafeeco qaadee kelimadaa dheh. Faqaalaa, waxay dhaheen labadii nin, waa Abuujahl iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaye, yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, atarqabu ma waxaad nacaysaa can millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisa, Cabdilmutalib diintiisa maad ka iilanaysaa? Diintii awoowaha maad hadda nacaysaa? Falam yazaala, ma aysan ka zuulin, yukallimaanihi inay la hadlaan, xataa qaala, ilaa Abii Taalib uu yidhi aakhira maa qaal, wixii ugu dambeeyey ee uu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib ayaan ku taaganahay aniga, diintii Cabdilmutalib ee awowgey aan haysanayaa. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, waana diiday Abaa Taalib inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, la astakfiranna laka, waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, maa lam anha canka ama unha canka, haddaan lay kaa reebin, haddaan dhaaf iyo jooji labadaba lay dhihin, waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa adeero. Aad buu u murugooday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuu kor taagan yahay, laa ilaaha ila allah dhehna wuu leeyahay. Labadii oday baa dhahaya, hadda maad nacaysaa Abii Taalibow, adigii odaygii weynaa ahaa oo diintaadii awowaad ka leexanaysaa? Hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ku dhintay Aniga milladii Cabdilmutalibaan haystaa. Waana diiday inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Nebigu wuxuu yidhi, faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: la astakfiranna, waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, laka adi adeerow, maa lam unha canka, haddaan la ii kaa reebin, hadduusan Ilaahay ii diidin. Fanasalad, waxaa soo degtay: maa kaana lilnabiyi, nebiga uma ahaanin, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrikiinta, walow kaanuu, haba ahaadaana, ulii qurbaa, kuwa dhowaasho u saaxiib ah. Qaraabo waa aabba iyo adeer iyo hooyo iyo awow iyo waxay rabaanba ha noqdaano. Waa goormee? Min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay kadib, lahum ayaga, annahum asxaabuuljaxiim inay yihiin. Waa haddii ay gaalnimo ku dhintaan. Haddiise qofku uu nool yahay, weli rajaa laga leeyahay inuu iska hanuuno, Rabbi tooba waafajiyo, way dhici kartaa. Wanasalad, waxaa kaloo soo degay: innaka adiga Nebi Muxamedow, laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, qofka aad jeceshahay. Taana way soo degtay. Wa kaanad, waxay ahayd, wafaatuhu, geeridiisa Abii Taalib, fii shahri Rajab, bishii Rajab bay ahayd. Bishaa Rajab ayay ahayd oo ah Cusmaanku ay dhahaan Soomaali gobol ka mid ah, aw Ramadaan, ama bisha Ramadaan ee soon, sanata 10 oo min annubuwa, sannadkii 10aad ee nebinimada. Wadaalika, arrintaana waxay ahayd ee geeridaa, bacda alkhuruuji, ka soo bixiddii kadib, oo min ashicbi, goshii ay ka soo baxeen, bisanatin, bisittati ashhurin, 6 bilood markii ay ka soo baxeen shicbigii, bisittati ashhurin, 6 bil kadib bay ahayd. Waqad kaana Abuu Taalib wuxuu ahaa cabudan, garab buu u ahaa iyo xoog rasuulka, wa xirzan, xirsi buu u ahaa, ilaalin lirasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin sahlan ma ahayn, aad buu u garab taagnaa, wa xisnan, gabbaati buu u ahaa. Ixtamad, isku ilaalisay, bihi, gabbaatiga iyo xisniga iyo dhufayska, addacwata alislaamiya, dacwada islaamka ah. Dacwada islaamka meel ay isku ilaalisay bay ahayd oo ay iskaga ilaalisay min hajamaati alkubaraa'i, odayaashii waaweynaa weerarkooda, iyo waasufahaa'i, kuwii maangaabyaalka ahaaba. Walaakinahu, laakiinse, baqiya, wuxuu ku baaqi noqday, waa Abii Taalibe, calaa millati alajdaadi, awoowayaalka diintooda. Falam yuflix, ma uusan liibaanin, kulla alfalaax, liibaan dhammaanteed. Qaala Alcabbaasu, Cabbaasaa wuxuu ku yidhi, waa nebiga adeerkiisa, lilnebiy, nebigaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa akhnayta, maxaad u tartay, min cammika, adeerka Abii Taalib maxaad ka deeqdood u anfacdood u tartay? Fa innahu asagu kaana, wuxuu ahaa, yaxuutuka, mid ku ilaaliya, wayaqdabu, mid carooda, laka, adi dartaaduu u xanaaqi jiraye, maxaad u qabatay? Qaala, wuxuu yidhi: huwa asagu adeerkay fii daxdaaxin, daxdaax buu ku jiraa, daxdaax oo min annaari, naarta xaggeeda ah, waa meesha ugu hoosaysaa. Daxdaax waxaa la yidhahdaa roobku markuu yimaado dhulkana uu ku do-o aad fiiriso, macnaha dhulkii laamiga oo kale matalan, waxaad mooddaa inuu biyo buuxo, markaad farta gelisana wuu kuu dhow yahay. Macnaha meel noocaasoo kale ah ayuu naarta kaga sugan yahay. Walowlaa ana, haddii aan aniga ahaan lahaynna, lakaana, wuxuu ahaan lahaa adeer, fi darki alasfali, darakaadka iyo jaroonjarooyinka ugu hooseeya oo min annaari, naarta ah. Abii Taalib asagaa ugu naar fudud baa la yidhi. Laba bulukeeti oo naara inta raasmadaartadiisa la saaroo lagu istaajiyo, lagu badbadiyo, lagu huriyo, bay maskaxdu ololaysaa. Qof iga naar adag maba jiruu leeyahay, asagaana ugu fudud. Khadiijatu, Khadiijo oo ilaa raxmatillaahi, ilaah naxariistiisa aaday, macnaha Ilaahay xaggiisay aadoo Khadiijoo dhimanaysa waaye. Walam yandamil, ma bogsanin, ma raysanin, jurxu rasuulillaahi, dhaawacii rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalam ka soo gaaray, calaa wafaati Abii Taalib, Abii Taalib geeridiisii xanuunkii ka soo gaaray iyo dhaawacii weli kama bogsanin.
Rasuulka xataa tuwafiyad, ilaa la oofsaday haddana ummu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood Khadiija radia allaahu canha, ilaahay ha ka raadi noqdee. Wadaalika arrintaa geerida Khadiija fii Ramadaan, Ramadaan bay ahayd, min nafsi sana, isla sannada alcaashirata ee 10aad, bacda wafaati Abi Taalib, Abi Taalib geeridiisii kadib, Abi Taalib geeridiisii kadib binaxwi shahrayn aw bihalaathati ayaamin faqat, labadaaba isku jireenba mid ka mid ah. Geeridii Abi Taalib 2 bilood kadib amase 3 maalmood faqat, oo haddii Abi Taalib la dhaho Ramadaan buu markaa dhintay. Wa kaanad waxay ahayd Khadiijana wasiira sidqin, kalkaaliya run ah bay u ahayd, wasiir dhab ah lirasuuliillaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, cala alislaami, islaamka xaggiisa. Aasarathu, waxay ku xoojisay oo ay ku garab siisay calaa iblaaqi arisaala, risaalada gaarsiinteeda. Waasathu, waxay ku xiriirisay binafsihaa, nafsadeedii, wa maalihaa, xoolaheeda. Wa qaasamathu, waxay kala qayb qaadatay, la qaybsatay aladaa, dhibkii, waalhumuuma, murugtii. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam nebiga: aamanad, way rumaysay, bii, anay i rumaysay, xiina kafara bii, xiina wakhtigii kafara bii, ay igu kufriyeen annaasu dadka. Wasadaqatnii, way i rumaysay, xiina wakhtigii oo way ii rumaysay hadalkayga kadabanii, ay i beeniyeen annaasu dadka. Wa ashrakatnii, waxay iga qayb gelisay, wax iga siisay, fii maalihaa, xoolaheeda, xiina xaramanii annaasu, markay dadka ii diideen. Wa rasaqanii, wuu igu arsuqay Allaahu Ilaahayna waladahaa, ilmaheeda. Waayo qofaan Khadiijo ahayn oo wax u dhashay nebiga maba jirto dumarka kale ka mid ahaa, ilaa Maariyo addoon uu lahaa ah, taasoo Ibraahim dhashay baa la yidhaahdaa. Wa xarama, Ilaahay wuu iga xaaraantinimeeyey walad, ilmo, hayrihaa, naagaha ka soo haray. Naag kaloo wax u dhasho umulmu'miniin ahayd ma jirin. Wawaradda waxaa la wariyey fii fadaa'ilihaa, Khadiijo fadaa'isheeda, anna Jibriila, Jibriil waa malakuljibriil calayhi asalaam, ayaa ataa, wuxuu u yimid annabiya sala alla calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haadihi midani Khadiijatu, Khadiijo waaye, qad atad, way timid oo way soo socotaa, macahaa, waxay wadaa oo micigeeda ah, inaa'un, weel oo fiihi uu ku jiro idaamun, goosaar, aw tacaamun, ama cunto, aw sharaabun, ama cabitaan. Fa idaa hiya, hadday ayadu atadka kuu timaado, faqara, aqri calayha, korkeeda, assalaama, salaamku akhri oo ka gaarsii min rabbihaa, rabbigeed. Ilaahayaa salaam iigu soo diray oo yidhi Khadiijo iigu salaame, ka gaarsii rabbigaa xaggiisa. Wa bashirhaa, ugu bishaaray Khadiijo, beytin, guri oo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday, oo min qasabin, luul ka samaysan. Qasabka waa luul mujawif ahoo gudaha ka doleela, macnaha bulukeeti iyo dhagax iyo la duleeliye ma aha, waa jawhar luul ah ayaa markaa laga sameeyey. Laa sakhaba, aan buuq lahayn, fiihi, jannadaa dhexdeeda, walaa nasaba, daalna aan lahayn. Khadiijo waxaa la wariyaa nebiga ilmaha way ka aamusin jirtay, bacdamaa hool weyn uu haayo, bacdamaa dacwadaa culayskeeda ay saaran yahay, canug juuq dhahaya ma jirin, way ka ilaalin jirtay. Guri aan buuq lahayn buu Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Wa kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yadkuruhaa, mid xusa, daa'iman, weligeed, mar walbuu sheeg sheegi jiray. Wayataraxamu calayha, wuu u naxariis dalbi jiray oo Rabbi uu naxariis uga baryi jiray. Wa ta'khudu bihi, waxaa ka qaban jirtay ayada xaggeeda alra'fatu, turitaan, waalriqatu, iyo jilicsanaan. Jilicsanaan baa ka qaban jirtay lahaa xaggeeda kullamaa markastoo dakarahaa uu xusuusto. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yadbaxu mid gowraca ashaata ri, fayabcahu wuu diri jiray, fii asdiqaa'ihaa, saaxiibadeed buu u diri jiray. Lahaa waxay leedahay Khadiija manaaqibun, taariikh nololeed Manaaqib iyo sharafyo jammatun fara badan, wa fadaa'ilun iyo fadaa'il kahiiratun fara badan. Ama lahaa manaaqibun jammatun, xoog badan oo adag, iyo wa fadaa'ilun kahiira, fadaa'il iyo fadliyo fara badan. Taraakum alaxsaan, murugyadii iskorkortay, murugyadii iskorkortay, macnaha murug oo murug la kor saaray waaye. Washtadda albalaa, imtixaankiibaa ku adkaaday calaa rasuuliillaahi, rasuulka alla korkiisa, imtixaankaasoo min qowmihi, tolkiisa uga yimid, bacda mowti cammihi, adeerkii markuu dhintay kadib, Abii Taalib ahaa, iyo wa sawjihi, xaaskiisa Khadiija radia allaahu canha. Faqad tajara'uu, way ku soo dhiiradeen, waa Quraysh, calayhi, nebiga korkiisa. Wa kaashafuuhu, waxay banneeyeen, bil-adaa, dhib bay ku banneeyeen, oo waxaa u bannaanaaday inay dhibaan. Wa tafiqa, wuxuu guda galay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalamna, yata'aharu, inay saamayso, bishiddatin, si adag ay u saamayso, bikulli maa yaxdusu, wax kasta oo dhaca, dhib kasta oo soo gaara wuu saamayn jiray, aad buu uga murugoon jiray. Walow kaana, haba ahaada dhibkaa soo gaara, asqara, mid yar, wa ahwana, mid ka daciifsan, mimaa sabaqa, wixii horay u tegey. Dhibkii horay suu ugu sabri jiray wuu ugu adkaysan waaye, oo sababta xataa kii hore hadduu weyn yahay xataa waxba uma arki jirin, laakiin markii adeerkii uu dhintay iyo Khadiijo, dhib yar xataa hadduu gaaro waa saamayn jirayoo wax weyn buu u arkaayey, waayo keligii buu ku noqday. Marka hore waa lala wadaagi jiray, Khadiija la hadli jirtay, adeerkiisaa dadka yac dhihi jiray, hadda garabkiisii wax jooga ma laha. Xataa ina safiihan, ilaa doqon oo min sufahaa'i Quraysh, Quraysh doqomadooda ka mid ah, nafara, uu ku qubo, atturaaba, carro uu ku firdhiyo, ku daadiyo, calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa sal allahu calayh wasalam. Fajacalad, waxay guda gashay, ixdaa banaatihi, gabdhihiisa mid ka mid ah, taghsiluhu, inay ka dhaqda ciidda nebiga madaxiisa lagu shubay, oo watabkii ay oyso, wahuwa yaquul, asagana uu u dhaho, laha ayada: laa tabkii, ha oynin, yaa bunayati, yaa bunayati, yaa bunayati, bunayadaydii, gabadhayda yare, fa ina allaha ilaahay maanicun, fa ina allaha ilaahay maanicun, wuu difaaci doonaa, abaaki, aabbaha. Markii Abii Taalib dhintay, Khadiijana ay dhimatay, waxaa dhacday sufahada iyo dadka wax magaradkee sufahada Quraysh ka mid ah nahara atturaaba, inuu carro ku fardhiyo, calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa. Fa jacalad, waxay guda gashay, ixday banaatihi, nebiga gabdhihiisa mid ka mid ah, taghsiluhu, inay dhaqdo, oo watabkii ay oyso, wahuwa rasuulkuna yaquulu, uu u leeyahay, lahaa gabadhii yarayd: laa tabkii, ha oynin, yaa bunayati, gabadhayda yare, fa ina allaaha ilaahay maanicun, waa difaaci doonaa, abaaki, aabbaha. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray rasuulka, bayna daalika, taa baynkeeda: maa naalad, ma gaarsiinin, qurayshun, Quraysh, minii, xaggayga, shay-an, wax, akrahahu, aan karahsado, wax i dhiba Qurayshu weligay ima gaarsiinin, xataa maata Abuu Taalib, ilaa Abuu Taalib uu dhintay. Zawaajuhu, guurkiisa sala allahu calay wasalam uu guursaday rasuulka, bisawda, Sawda uu guursaday, uma kadibna bicaaisha uu guursaday, radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Rasuulku in allaala inta Khadiijo uu qabay wax kale ma guursan ilaa Khadiijo ay dhimatay. Markii Khadiijo ay dhimataa rasuulku Sawda uu guursaday, kadibna Caaisha. Wa fii Shawaal, bishii Shawaal ama soonfureed, bacda shahr, bil kadib, alladii tuwufiyad, la oodsaday, fiihi, bishaa dhexdeeda, Khadiija, tasawaja, wuxuu guursaday rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, bisawda, Sawda bintu Zamca gabar lagu magacaabo, radia allaahu canha. Wa kaanad, waxay ahayd, taxta ibni cammiha, ina adeerkeed hoostiisa. Nin ay ilmo adeer ahaayeen baa Sawda qabi jiray oo lagu magacaabo Asakraan bin Camar radia allaahu canhu. Wa kaanaa, labadooduba waxay ahaayeen, Sawde iyo ninkeeda, Labadooduba waxay ahaayeen min asaabiqiina, kuwii ugu horeeyey, min asaabiqiina, kuwii hormaray, alawaliina ee ugu horhoreeyey, ila alislaami, islaamka xaggiisa. Waqad haajaraa, way hijroodeen labadoodaba, ila alxabashati, dhulkii xabashay u hijroodeen, waa Sakraan iyo Sawda. Humma rajacaa, way soo noqdeen haddana ilaa Makkata, Makay u soo noqdeen. Fa tuufiya, waa la oofsaday, bihaa ayadaa Sakraan bin Camar oo ninkeedii ahaa yaa laga oofsadoo wuu dhintay. Falammaa goortii xallad ay ka xalaal noqotay asaydii oo ay asaydii ka degtay, tasawajahaa, waxaa guursaday Sawda annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wa bacda acwaamin, dhowr sano kadibna, wahabad, waxay siisay, u hibaysay, nawbatahaa, tookadeedii, licaa'ishata, Caaisha radia allaahu canha. Gabdha cajiib badan bay ahaayeen dumarkaasoo mar allaala markii Caaisha la soo guursaday oo Caaisha ay timid ay soo gashay reerkii, Sawdana qof horay u batay ay ahayd, ay aragtay nebiga inuu Caaisho aad u jecel yahay, way tiri: "Habeenkayga iyo habeenka Caaishaba Caaisha isugu dar, haan iska jooga aniga." Intii la talaaqi lahaa maxaa u roon inay sawjaadka nebiga ka mid noqoto, in sawjaadkiisa jannada ay noqoto. Habeen habeen loo yimaado maxay u anfacaysaa? Waa ma jirto. Tii jannaday fiirisay, markaasay ti: "Rasuulka Allow, tookadeedii tan Caaishada Caaisha sii." Saa darteed Caaisha laba tookay lahaan jirtay, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey: "Wa in imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulx, waasulxu khayr, wa uxdirat alanfusu shux." Ayaddaasuu markaa Ilaah soo dejiyey. Naag hadday ka baqda ninkeeda nushuusnimo ay uga cabsato ama jeesjeesasho, korkooda dembi ma aha inay sulxi samaysato. Amaa zawaajuhu, guurkiisii bicaaisha uu guursaday rasuulka radia allaahu canha, fa kaana aydan sidoo kale wuxuu ahaa uu ku beegnaa fii shahri Shawaal, bisha soonfur bay ahayd Shawaal, walaakin bacda Sawda bisana, guurkii Sawda hal sano kadib buu ahaa. Tasawajahaa, nebiga Caaisha wuxuu ku guursaday bimakka, wahiya ayadoo bintu 6 siniin, gabar 6 jir ah. Wa dakhala biha, wuu la aqalgalay, fi lmadiinati, magaalada Madiina, fii shahri Shawaal, isla bishii soonfur, fi sanati aluulaa, sannadii koowaad oo min alhijra, wahiya ayadoo bintu 9 siniin, 9 jir markaa ah. Wa kaanad waxay ahayd axabba aswaajihi, xaasiskiisa midda loogu jecel yahay sal alla calay wasalam, ilayhi xaggiisa, wa afqaha nisaa'i alumma, ummaddan dumarkooda oo dhan naagta ugu cilmi badan ayay markaa ahayd. Lahaa, Caaisha waxay leedahay oo u sugnaa, manaaqibun, taariikh, jammatun, fara badan, wa fadaa'ilun, iyo fadliyaalo, waafiratun, oo kaamil ah, fadli kaamil ah oo weyn oo fara badanna Caaisha markaa way lahayd. Alrasuulu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo fi taa'ifi, Daa'if markaa aadaya, wa fii haadihi aduruuf, duruuftaas iyo dhibkaa ayadoo ay jirto, qasada wuxuu aaday rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam altaa'ifa, Daa'if buu aaday, rajaa'a, asagoo rajaynaya, an yastajiibuu, inay ka ajiibaan, lidacwatihi, dacwadiisii, diinyeeritaankiisa, ow amase yu'wuu, ay soo dumaan, oo macnaha an yu'wuuhu, inay soo dumaan, oo wanasaruuhu ama wayansuruuhu, ay u gargaaraan. Fa kharaja, wuu soo baxay, ilayhaa, wuxuu soo aaday Daa'if, maashiyan, asagoo lugaynaya, calaa qadamayhi, gondihiisa ku socda lugihiisa. Wa macahu, waxaa la socday, mowlaahu, mowlihiisii Zayd bin Xaarisa ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga kullamaa mar kastoo mara uu soo mara calaa qabiilatin, qabiilo korkooda oo fi tariiqi, waddada deggan, dacaahum ila alislaami, islaamkuu ugu soo wacayuu ugu yeeraayay, xataa balaga Taa'if, ilaa Taa'if uu soo gaaray. Wanasala, waa degay rasuulku, calaa halaathati ikhwatin, saddex walaalo ah oo min ru'asaa'i Thaqiif, Thaqiif madaxdooda ka mid ah. Thaqiif waa Daa'ifa. Markaa waxaa madax ka ahaa saddex wiil oo walaalo ah. Fadacaahum, wuxuu ugu wacay, ila alislaami, islaamnimada, iyo wa ilaa nusratihi, u gargaarkiisa, inay u hiiliyaan sala allah calay wasalam nebiga iyo inay islaamka qaataan, calaa tabliiqihi, gaarsiintiisa ay dadka uu diinka gaarsiinayo inay gacan ku siiyaan, Xataa haddii ayagu ay diidaan islaamnimadii, inay soo dhoweeyaan oo diintiisa uu tabliiqiisa wato, ka bacdina ay gacan ku siiyaan. Falam yastajiibuu, kama oggolaanin oo kama ajiibin lahu asaga, bal radduu, way celiyeen oo waxay ugu jawaabeen calayhi korkiisa aswa'a raddin, jawaab iyo celitaantan u xun. Fatarakahum, wuu ka tegay nebiga. Wa qasada, wuxuu aaday alaakhariina, kuwii kale. Wa dacaahum, wuxuu ugu wacay ilaa qabuuli alislaami, islaamka inay aqbalaan, wa nusratihi, asagana ay u gargaaraan. Falam yazal, kama zulin nebigu, yantaqilu, inuu u guuraayo, min ra'iisin madax ilaa ra'iisin, ilaa madax kale. Falam yatruk axadan, axad ugama tegin oo min ashraafihim, Daa'if dadkooda sharafta lehee madaxda ah, ilaa wa kallamahu, wuu la hadlay. Wa qadaa, wuxuu ku dhammaystay fii daalika, arrintaa hawsha ah, 10 ayaamin, 10 maalmood bay ku qaadatay oo Daa'if markaa joogay. Laakiin lam yujib lahu axadun, qofka ajiibay ma jiro. Intaa ru'asada reer Thaqiif ah uu islaamka u bandhigay, hal qofna ma qaadanin. Bal qaaluu, waxay ku dhaheen: ukhruj, nooga bax, min beledinaa, beledkeena. Wa aqaruu, waxay ku soo direen bihi rasuulka sibyaanahum, ilmahooda, wa sufahaa'ahum, dabaaladooda, wa cabiidahum, addoommadooda. Falammaa goortii tahaya'a, uu u diyaargaroobay nebiga, tahaya'a, uu diyaargaroobay oo wakharaja, uu soo baxay, waqafuu, waxay u istaageen lahu asaga fii safayni, laba saf bay u noqdeenba. Dadkii sufahada iyo doqomada iyo carruurtii iyo naagihii albaabkuu ka soo baxayey, waddaduu soo maraayay, iyo laba saf markaa u noqdeen. Wa akhaduu, waxay bilaabeenay gudagaleen, yasubuunahu, inay aflagaadeeyaan, wayashtumuunahu, inay caayaan, wayarmuunahu, inay ku soo tuuriyeeyaan, bilxijaarati, dhagxaan, xataa adamow, ilaa ay dhiijiyeen, ilaa nebiga dhiig uu ka soo daatay, xataa adamow caqabayhi, cirbihiisa, iyo wa qadamayhi, gondihiisa, sala allahu calayh wasalam, iyo waxataa ikhtadaba, ilaa uu ku dharoobmay uu ku cilaansan cilaan oo kale ku noqday naclaahu, labadiisa dacas, bidami, dhiig. Wa kaana Zayd ibnu Xaarithana wuxuu ahaa, wa kaana Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaqiihi, mid isaga dhiga dhagax lagu soo tuuro rasuulka, binafsihi, nafsadiisa, naftiisa ayuu u dhigaayey, ayuu ka dhigaayey, yaqiihi, mid ku difaaca, binafsihi, nafsadiisa, macnaha isaga dhiga dhagaxii lasoo tuuro. Wayudaaficu, wuu ka difaacaya canhu, xaggiisa. Fa asaabahu Zayd, waxaa ku dhaco asiibay shujaajun, daqaryaal, fii ra'sii, madaxiisa ah. Dhowr waxyaabood oo lasoo tuuray yaa madaxiisa ku soo dhacay. Wastamarad, way joogteeyeen, haadihi asafaahata, doqonnimadaas iyo dabaalnimada, xataa wasala, ilaa uu soo gaaray rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ayay ku wadeen doqonnimadaas iyo dhagax tuuritaanka. Xataa intii wasala, wastamarad, way daa'im noqotoo way joogteeyeen haadihi asafaahata, doqonnimadaasi, xataa wasala, ilaa uu soo gaaray rasuulallaahi, rasuulkii alla sal alla calay wasalam, ilaa xaa'idin, beer oo licudbata iyo washaybata ay lahaayeen, ibnaa, waa laba wiil oo Rabiicata uu dhalay, waa laba wiil oo walaalaha, beer canab ah oo ay lahaayeen Cutbat ibnu Rabiica iyo Shaybat ibnu Rabiica. Calaa bucdi 3 amyaalin, 3 mayl ayay u jirtaa, min ataa'ifi, Taa'if, calaa bucdi 3 amyaal, 3 meel fogaanshahiisa ayay ka tahay min ataa'if. Fadakhala, wuu galay rasuulka, fiihi, beertii dhexdeeda, ilaa meeshii ugu soo horaysuu ku gabban karay oo gelaayay meeshaasay markaa noqotay. Saa darteed rasuulka sal allahu calayh wasalam wasala rasuula allahi sal allahu calayh wasalam, ilaa nebiga uu soo gaaray ilaa xaa'idin, beer oo licudbata iyo washaybata ay lahaayeen, ibnay Rabiica ama ibna Rabiica, calaa bucdin, meel fogna ay u jirto, 3 amyaal, calaa bucdi 3 amyaali, 3 maylna ay u jirto min adaa'if. Fadakhala, waa uu galay. Fadakhala, waa uu galay. Fadakhala, wuu galay macnaha. Fadakhala, waa uu soo galay, fiihi, beertii dhexdeed.
Falammaa dakhala, markii uu soo galay, fiihi beertiina, insarafuu, way ka gadoomeen, canhu xaggiisa. Dhagaxii ay nebiga ku wadeen, dhiiggii iyo wixii ka baxaayey meesha markii uu galay way ka gadoomeen, wayna markaa ka noqdeen. Rasuulka beertaasuu gelaya, wuu iska fadhiisanaa, cabbaaruu fadhinaya. Qiso kalaa marka meesha ka dhici doonta, balse meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.